Halkaad ka dhegeysanaysaan, dhegeystayaal, waa mawjada nambarkeedu yahay 101.3 FM ee magaalada Toronto. Adduunkana waxaad nagala socotaan shabakada caalamiga ciwaankeedu yahay hadwanaagnews.com. Caawa waxaa stuudiya Hadhwanaag News ee magaalada Toronto ee dalkan Canada nagu soo booqday aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo maanta halkan ku dahfuraya gabay cajiib ah oo waayihiisa siyaasadeed iyo fariin weyn wata. Jamaal oo aan in badan wax suugaan ah aanan tirin, maanta ayaanu nasiib u helnay inuu ku dahfuro suugaantan halkan Hadhwanaag News. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo gebigiisa ayaan idiin kala baxayaa. Waxaan u malaynayaa inuu Jamaal Cali Xuseen gabaygan dareen iyo cilbax ku tiriyey, isagoo gabaygan noqon doona mid taariikh gal ah. Innaganu haddii aanu nahay bahda Hadhwanaag News, aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaa Jamaal. Bal dhegeystayaal, aan idiin kala baxo Jamaal Cali Xuseen iyo gabaygiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Naasir Jibriil Faarax, saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Marka hore waxaan ka salaamayaa bulshada oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa, anigoo Toronto jooga. Maanta waxaan anigoo Jamaal Cali Xuseen aan jecelahay inaan halkan aan kula qaybsado bulshada maanso aan sameeyey. De berigi hore anigii sugaanta samayn jiray in badan, laakiin waxba maan samayn. Marka gabayga iyo sugaanta Soomaaliduna waxay ahaan jirtay waxaa dadku ay taariikhda ku gelayaan ee 100 sannadood kadib ay dadku weli ka hadli jireen. Marka haddii hadalka tiraabta iyo inta badan iyo tixda iyo tiraab baa la yidhahdaa, tixdu weligeed ma hadho, way socotaa, waa taariikhday gashaa. Marka maanta waxaan jecelahay in maansadan cusub aan u hibeeyo dadkii la soo shaqeeyey ee af iyo adin iyo uurba iga taageeray iyo qalbiba. Berigii hore marka maansada waxaa la yidhaha Doqondila. Berigii hore waxaan is idhi doqonka waxba allaali wax laga sameeyey baan arki waayey. Allayle waxaan arkay uun hees uu Cabdiqays ka sameeyey oo Doqonay Dabkaabe la yidhaahdo. Markaa anaa isla hadlo, waxaan is idhi malaha doqonku bulshada wuu ku yaraayo, sidaas baanad ugu arag gabayada iyo maansooyinka sugaanta, dee in yaroo tuducyo yararoo ku jira mooyaane aanad waxba looga samayn. Markaa maansadanoo beri dhexdaasa intaan bilaabay aan iska joojiyey ayuunbaa dhowaan aan maaragtay dhamaystiray intii ay qabku nagu dhacay November 2016-kii ayaan dhamaystiray. Marka waxaan jecelahay inaan maanta duubo, u duubo halkan aan ku duubo saaxiibkay Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ila jooga. Mar dambe ayaan macnayn doonaa maansada, dadkuna way arki doonaan oo waxaan isnuun dadka inta badan qof walba doqon baa dhibay oo dee dhibaateeyey ama doqomo ayaa helay. Qof walbana intuu doonaha kala dhex baxo. Inkastoo aan maansadan ay aad u dheertahay, mar dambe si fiican u sifayn doono, laakiin maansadaan jeclay inaan halkan ku duubo maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maansada waxaa la yidhaha Doqondila. Sidaan idhi, wuxuu odhanayaa: inta aan mid doqonoo dariiqii ka soo lumay deeqsiiyey hadal iyo murti daacadaa badan, intaan duxdaydii dalowyada ka tuuree ku daseegay baa badan, intaan dulqaad iyo deganaan tusaayee daajinayay baa badan, kaan darajo siiyee misna aniga ii daran daawee ilaahow xisaab baa dambayse. Ruuxii abaal daran dawadiisa lama helo, dabayshii dhacaysana ile waa dareentaa. Daryeel qaran ha jooge doqonkii maqiiqani dadka wuu galaaftaa, gacalkuu duleeyaa, saaxiibkuu dagaalaa. Dadku kala dareen roon ama kala dulqaad weyn ama kala dadaal badan. Doqon sheekyadiisa sifihiisa kala duwan buug laguma daabicin, maanse laguma sii dayn, dalqadiisa hoosena toos looma dayin oo duryankiisa lama hubin. Goobtuu degamsanaan jiray dadkiibaa ka dadayo inay daris wadaagaan, cidi dooni maysee maxaan loola doodayn, daah looga qaadayn, doqon loogu sheegayn? Maxaa diiranaantiyo dalbashada xumaantiiyo darbad iyo wareer iyo naxli daadanaya inta dacada lisaa dunida isugu timi? Dulmi iyo dhibaatiyo deradere iyo been iyo dembi iyo xasarad iyo dacar iyo dhunkaal iyo durbaandhiilatumo iyo dab munaafaqshada iyo durujaa ayaa tahay doxriyo wareersan. Nafsi lama durdurtee adiguna nin dalaglow doqon iyo dirkiisow mana daysid naxdin iyo dabar iyo hinaasi iyo dibindaabyadaadii. Aniguna docdaydii maandayn dadaal iyo hanka aan durkiniyo wanaag iyo dadnimada. Ninka qurun dugsanayiyo weligii dakana qabe waa boog dalooshoo digta aakhiraa sugi, adduunkana dadkiibaa magaciisa daalacay. Dibu socod afkiisiyo ruuxii dareen qaba duxda hadalka garashiyo dibnahaad ka garata. Marka daasad loo tumo adhigaaba didoo dareenkoodu dheeriye, ninka damacu qaadow ma hungoodo daacadi. Waxaa tahay dabayshii docba geesta jiidhee danankiiyo dhawaaqii dadku ay run moodeen.
Dadku hadday ku moodeen mar inaad darbana tahay, dood kale ma haysida, da'fur baad siisii dabadaha wareegtaa. Doqonnimadaadiiyo intaad daris wadaagtaan ma gartaan dadnimadee, adiguna digtaadii, duulan weerarkaagii, dooqdhufashadaadii, uurdabashadaa iyo waar inaad damane aad tahay dahnagama saarnay, maxaan kugu dabiibnaa? Doqon iyo warkiisiyo hadaldigashadiis iyo deelqaafka baanina dacarigu ma kicisoo, dardarsiyo xoogliyo dadaal baan ka qaadaa. Duufaanku ima rido hadallada dubaxdii doqon toroglayana dibnahayga uma furo. Ducuf iyona liitiyo dullibaa waxaayee wuu kaa duulay hadalkoo dood culus ma hayside, dibse baan ku leeyahay. Afartaa ku sii daa, docda kalena sii eeg. Inta ay dadkeennii degashada saboolka iyo darxumada loo daris tahay, nolol lagu dekeeyey haydaa iyo faankuna. Imisaa dadkeennii gaaji iyo daryeel xumo, dibindaabiyo silic degalada la joogo hanka un dirqinayo niyaddana ka dumin weli. Imisaa dadkeennii qurbahaasi daashaday. Allahayo wixii daran dunuubtooda naga hay. Suugaanta darayga ah ganay baa daliilsho door horeba mariyo murtidii ku soo daray. Daanbari adoo yaal iyadooy diraac tahay, cirkoo Doollo ka onkaday, beeshoo ah doograac, adna awrtu dabarle intay kaa dareeraan labadaada aardilo dusha waxaad ka rarartana kolay tahay dameer hayn reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadka kala ogaataa. Mid kaloo ka darantaa aan idin dul joojiye, anna waxaan ku darayaa doqonkaa dar yeeshay intuu dacdaadii gacan dabacse soo biday, adna aad dadaalkii waxaa dunyahaysay darkiiyo wadaantii daacadnimo ku siisee dabadeed ka sii daray. Markiiu dabaree doogii xariiddii xoolahayna daaqsaday, daryeel kale ha joogee dardartiiyo awooddii inuu igu dul tuuro igu duro qaniinyana damiirkiisu siiyey dembigaasi iga galay, kaasaa ka sii daran abaal doora waa side. Afartaa ku sii daa weli dooda ii furan. Dad waxaa u sii daran ninkaa deeqda siisee isagoo dam yidhi waa dadku ay ka maageen, dalabkuugu yimee dooratad wax siisee ganacsigii daboolnaa webigaa durduriya farish iyo dariiqiyo dunyo badan inuu helo ilaah kaaga dhigay danab, ha yeeshee dariiq kale dekanooyin waaweyn kugu soo durkinaya adiguun ku dabagala. Kolba Daahir yaa Shamis intuu daawadii furay dufan jecel darnaanta iyo dirir iyo cadaawaba dadku ay la yaabeen. Hadduu dooba buuxsamo inuu daato waa u halis. Qofka dunida keligii hadba door macaashee dulmiga iyo xumaantana faa'iidada ka doona isagoon isdaawada way ka daadan doontaa. Nafsigaa degdegayee dariiqiisii haystaa kolna daahi maayo, ruux kuu darraan jiray wuu kuu dulaynaya aadmayo baldaalaco kolka uu barsoo dego. Habeen dama daliilkiyo doqon nacab sokeeyiyo daalicii iftiin iyo abadkiima daahiro daaman la waraabuhu doofaar qudhiisana isba darnaantaa loo cadaabay door hore. Markuu roobku dawe ee durdurkii biyuhuna degallada fadhiistaan, dibarada horeetaba dibi baa sidiisii dardartiisa oo kale damacaagu muuqdaa. Ha yeeshee dareen kale dibigaa laftiisuna waxa uu daciifaa markuu oonku daashee abaartii dullaysnayd dusha ay ka rartay garbihiisu daalaan. Alla ilaahay darjiidhow debigaas iyo adigaa darafkaa ka dhiganoo damacaagu waaliyo hungurigaa dalooliyo damiir aan xishoon iyo doqoniimo weeyaan. Afar kaloo ka sii daran guud ahaan dareenkii waxa aan ku darayaa doqonnada isdoortee danyar goofafkeedii sida daad u gelayaa. Horta yaa bal soo diray daalimiinta yaa wada dugsigoodu waa kee xaqa dade ma soo noqon. Dariiqii la qaadaba daalin baa maraya tolomaan duulla. Doqonkii duryamayaa dusha yuu ka rarayn jiray, yuu dayn ku leeyahay. Ninka ficil ku doodee shaxda degi yaqaanana intuu dixdaasii ku dabaasho webiyada badda weyn dul mari karo sida danab u dhici karo miyuu doqonku moog yahay? Dulucdeedu waxay tahay doqon hadasha yeelkeed iyadoon dadaal iyo dagalkii ka kicinoo dusha aan barranoo ka dareerin dhiidkii ayaa ay difaacayo faanuun daldaliyo duruuftii khiyaamiyo dulligiiyo xumaantana ku ducaysan abidkeed. Sheekada duxdeediyo dareenkeedu waxay tahay nabar daawadiisii laga waayey dunidoo xaasidnimo la darisaa dadkeennii hadheeyey, sidee loo dabiibaa, daad loogu moosaa, danta guud u raacnaa, wanaag ugu daryeellaa. Afar kale docdaasiyo dareenkeeda hoosiyo waxaan uga dan leeyahay dibka naax bidaariyo carab dalable hadal iyo degdegsiimo nacasnimo dusha ka muuqdaan isagoo digniin iyo daacadnimo ka dheer tahay. Intuu doobta laliyuu kugu yidhi idooro ictiraafkan dunidii dadkii ay ka maageen anigaaba duhurkii daaqadaa ka keenayay, inkastood i diideen doorkan waaba taagnahay ducana waan sugaya dadallow ma maqasheen. Idinkuba dadweynow doqonkaa duryamayee duluc iyo ujeediyo diin iyo dadnimo iyo qowl lagu daneeyayo deeqsinimo ka madhanoo kolkuu waagu daalacay daawaday harkiisee madaxnimo isdoor baday muu helin dareenkii loo diiday berigii iyo wuxuu dumiyey waagii. Ilaan waa damiin iyo duruuf kale iyo shaydaan digaa hoos ka shidan oo dembiyadii horeetiyo kuwa dayrta joogaa damqashadii ka bi'iyo iimaan darnaantani duruus bay u dhigay oo wuu dibiri dulaalkiye dohor ilaah duluubtii nafsigii dulaysnaa iyo ducsuqaadkaa dawyada ka tuuraye. Idinkuna dadweynow waalidan dilaalane duqniimo wadataa yay idiin dardaar wadin. Ninka duhur dharaareed Durbaan dhagaxa xaajow tuntay ee dabaaldegay miyuu duni ogsoon yahay? Digdigtiisa faqatiir waa dabeecaddiisee dad u jiibinayaan daralee la yaabnahay. Waa dabuu rog hore yidhi, waa mahadho dug weyn waxaan uga dan leeyahay iyo duurxulkeedana waa ujeedda daalacan. In sujuuddu diin iyo iimaandillo u tahay, daacadi ku ladhan tahay, dad haw malaylina owrkuba dawaaweyn dacallada qadaadkii dusha wuu ku leeyahay. Afartaa ku sii daa, doqon kalena iga qabo. Darxiguba dantiisuu qurun ugu dabaashaa, daalin baa ka dhigantaa dacwad loola tegayoo doqonkii u hiisho, dadku ay garsooriyo guddi dimuqraadiya iyo ruux diin yaqaaniyo haliya iyo nin dooriyo dulkamuuma inuu yahay dadku ay u haysteen. Isba waa mid doqonoo damiir aan lahaynoo urkudaalin inuu yahay xaqii baa ku daakiray. Xaajadaa daluunsane dadku ay la yaabeen wax la dada ka xeel dheer. Daraf kale aan eegee, ninka daban qarsoodiya igu daadafeeyey, xaqaygiina duudsiyey, kolba dabinna ii dhigay, sharcigii ka doorbaday, danihiisa gaarkaa u badheeray duulaan, daalin iyo dadkiisow dulmidoodayaa tahay, dufan jecel ayaa tahay, dariiq oodan baa tahay, iftiin dama ayaa tahay, dawo cudura baa tahay, godob degamsan baa tahay, nacas doorsan baa too alla doori baa tahay. Weli dooda ii furan duni noocyo badanah. Ninka tiisa dayrshee doqonkii dugsanayee ka sugaaya darajiyo deeq iyo wanaag iyo xilal uu dalbaday iyo malab uu darsaday iyo inuu dadku ugu horreeyo ku dokeeyo nolol wacan, allaylahe dadweynow, kaasaa ka sii daran doqonkaa ogeydeen. Dulucdeeda hoosena waxaan uga dan leeyahay, dadku maaha kii hore, dunidu maaha tii hore, dadku maaha kii hore. Ma maqlaan damanaha iyo daalimiintii maalkul dadnalin jiray. Dhegta dacaladeeda haddii laba dilaacshoo mindi lagu duqeeyana daloolkaa ka hadhe eh. Doqonkii la wada arag, tabihiisu daalacan, dariiqiisa xidhan iyo duqayntiisa daran iyo danihiisa gaarkiiyo dacaydiisa lolotiyo hanyaraanta dulucda inuu weligii daahirin dadkoo dhami wada arag. Hadal aan dux wadan iyo dabar aan wax celin iyo doqon iyo darkiisuna docna kuuma jiidaan. Waalidii dalooshaay, durdurkaaga faanka ah, dalbahaaga cayda ah waa horaa la daawaday. Niman dooni wada koray midigu dejinayo dacaddii ka dheeriyey, maxaa lagu dababaa? Dawadiisa soo sheeg. Daniseeta weeye maamaha da'weynbaa daliilkeeda nuxurkiiyo dulucdeedu ay tiri: ha gargaarin doqonoo hana gargaarsan door kale. Dulucdii warkaygiyo halka aan dul marayaa, gudintii duldhigayaa, dabuubteeda waxay tahay: waa dullin qabyaaladii, waa daabad xoog loo cilmi aan dul saarnayn, waa shay aan dabar goyn, duli aan gaboobayn, nabar aan dawoobayn. Doqon iyo nin liitiyo daalin baa ku xoogsada dibadaha la meeroo dadka kala kaxeeyo ku dabara dantiisa iyo danihiisa gaarka ah. Marna dagobka qiiqa leh dagaaluun ku huriyo fariidka iyo darkiisana ka duudsiya xaqoodii. Diinta iyo wanaagiyo dhaqan iyo distoorkiyo dimuqraadinimadiyo inay dadku codeeyaan dadkeennaa u dalkeennaa u baahane. Daa'inkiina uumow ducadayada ajiibo, dadkii garan lahaa iyo dalka kii u daacada deeqdaada nagu sii. Doodaydu waxay tahay dumar iyo duqay iyo danyar iyo tujaar iyo digtoor iyo askariguba dalkeenna xariirtaa waa goob ay degaan oo daacadnimo ku nool yihiin. Dunidaa korkeediyo dusha booxa bal noo sunan daa'im ba asteeyo dulucdeena noosha diiwaanka aakhiro. Dadku uma sinaanado, qofku intuu dadaalo darajadeeda helaya. Ma og tahay da'daydaay, ruuxii damqanayow, waalidiinta darajee, naxariis aan daalayn dacallada u hayo, ducadooda yaanay kaa daadan weligaa. Afartaa ku sii daa, dareen kalena iga qabo. Hadraa waa daliisho dulucdeeda gabaygo maansadeennii diinayd door hore ku soo yidhi: Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimin. Qays baa ku soo daray heestiisii diirnayd: doqonay dabkaabe duruufaha adkaadiyo geeluba hadduu dido adoon ugaba sii daran, aayor uun durduroo darafyada ka joogsoo maskaxuun la daba soco. Afartaa ku sii daa, mid aniga ii daran dabuubteedu waxay tahay inaan dabaqiyo fuulo, marna aan dabaasho, dantaydun ku foofo, daruurahaa baldaawado, danta guud ka doorbido, qorshahayga kuma darin. Shaxdan diriir qadhaar iyo mici habar dugaaga iyo inta daadahaysa kolba ay hoogdegayaan, isma dhiibin duuduub darajada hankaygii dib u eegis mooye doorkeedii maangabin. Afartaa ku sii daa, dareen kalena iga qabo. Waxa uu damiirkii hoos uga daloolay ducadii wadaadada aqbal looga diidee, cirka uu daruurtii waayadan u daayee, dooxyadiina daadkii durdurkii uga guriyeen, duqaydii garashada daah looga saaree, dadweynuhu xumaantii ugu dabaaldegayaan, danyartii wareerkii dawakhaad u jiifaan, dabadhilif basaaskii sacab loogu daree, dadku ay hurdada dheer duhurkii u jiifaan. Haddaa garanba diideen anigiyo dagnaantay, idinkuna digniintiin. Welidooda ii furan dulucdeeda maansadan fariinteeda deecsani waxaan uga dan leeyahay: gacmadaalis weeyo kuma dayn karaayo, doqon waa dareemiye, dabarkoon adkayniyo dacad iyo hufnaan baa lagu soo dabaalaa, hanka lagu durduriyaa, naxariis aan degayn baa rabbi laga ducaystaa, diintiiyo qur-aankiyo daljacayl dadnimo iyo dowgii ilaah iyo dariiqiisii toosnaa waa in lagu dadaalaa, danta guud ka raacnaa.
Dunyo waxaa ka xaasila nabsigaa durduraya, docna aan istaagayn iyo geeridaanna daynayn. Doqonkana korkiisaa xisaab lagu daldalayo, wejigii dulaacayoo daaminkiisu weynaan. Weligaa nin dow daran, beenaalo damac badan, waxba laguma darseeye. Dadmi ayaanka waxaad tahay dareen dhaba, dawa caafimaad iyo dood iyo damiir nool, dumi maysid weligaa. Bulshadeenna daahiyo inta ay dabool weyn doqonkii ku dadayaan, digaragonba maynee. Aayaha dambeetiyo halku doqon wakhtigii dhigo, taariikhdan u daynoo diiwaanka wuu geli. Maalma weeye dunidiiye, daa'imo Allahayow samar iyo dulqaad baa naftaydii u doorbiday. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Jamaal Cali Xuseen oo gabaygaasi halkan inooga tirinayay Radio Hadhwanaag, mawjada nambarkeedu yahay 101.3 FM. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa ismaqal dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax iyo toddobaadyada dambe. Maxaa salaama.